Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walbaa dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Jimcaha kan iyo jimcayaal kaloo badan oo malaayiin kor u dhaaf hadda waa malaayiin. Allah weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inay bahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsanna oo caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoonayd hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana sabir iimaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta ee bahay dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Lamuraan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midana Allah weyn waan weydiisanaya. Haddaba intiinii hore u joogtay gacal u barakoobo ii fadhiista, intiina dib nagaga soo biirtana agjoogiinu waa wehel, gacmaha idiin barakoobeene. Subscribe-ta siidha. Waxaan idiin hayaa fiidiyow marxaladii ninka iyo maxkamadduu soo maray iyo meesha warmarayo, fikirkiisa maanta iyo wuxuu ku hamiyayo. Hase ahaatee inta aanan faallayn ama aanan falaqayn, bal fiidiyowgaanu daawanno iyo looyarka iyo maxkamadda wixii waroo dhex maray.
Christopher Nippolt, Nippolt, appearing for the state.
Chris Nippolt waxaa la dhahaa, wuxuu yidhi waxaan ahay lawyerka dowladda, qofka dacwada kuu soo og.
Ani ma hadleyno.
All right, good morning, Mr. Noor.
Subax wanaagsan, Mr. Noor. Subax wanaagsan, Daahir.
Waxaana oo wanaagsan.
Good morning.
Mr. Nippolt, would you make a record of the state's present offer?
Mr. Nippolt waxaa la weydiiyey maxaad xalka ay soo bandhigteen muxuu yahay, hadda xalkiibu sheegaya.
The offer on this case is to plead to the charged criminal sexual conduct in the second degree, receive a presumptive stay of execution of 36 months for a period of 3 years, 180-day jail cap, a PSI and psychosexual evaluations and follow recommendations.
Waxaan soo bandhignay inuu qirto dembiga ah faraxumeynta oo qaybta darajada labaad ah, 36 bilood oo xarig ah, laakiin la dhigayo meel loo dhigayo oo maaragtay ilaa iyo probation baa la gelinayaa 180 maalmood.
If we do proceed to trial, I plan to amend the charges to a more serious second degree criminal sexual conduct that carries a presumptive 90-month commit to prison.
Marka haddii uu aqbalina, waxa waye dembiga waxa kusoo ogeynaa kii weynaa oo kaasoo ah 90 bilood oo xarig ah ayaa xukunku noqon karaa.
Mr. Nepp?
Hadda lawyerka ayaa hadda sheegaya wuxuu ka qabo waxaad ku isku raaceen.
7 years.
We have been apprised of that offer, Your Honor. I'm requesting some additional time at this to be able to analyze it. We just received the discovery. I haven't had a chance to go over that with my client yet.
Garsoore, waan maqalnay waxaa naloo soo bandhigay, waqti aan ka fikirna maana helin. Waxaan codsanaynaa in maaragtay nala siiyo waqti oo aan arrintan iyada ah aan maaragtay aan si fiican u baarno, waayo warqado ku saabsan, caddeemo ku saabsan keiska ayaa dhawaan soo gaaray.
In addition, I just signed a stipulation and returned it to the state regarding the corner house report. I assume that'll be crossing your desk soon, Your Honor, so that I can get a copy of that as well.
Waxaa jirta reportkii kasoo baxay meesha cunug lagu wareystay, isagana waxa weye waa heshiis baan ka gaarnay, copigiisna waan kusoo diranaa mar dhow, garsoore. Marka taasna waxa weye waxyaalaha ziyaadada oo hadda aan soo bandhigna ayay kamid tahay.
All right, then, Mr. Noor, we're gonna continue your case to September 30th at 8:45.
September 30-keeda sideedda iyo afartan shan afarta sideed subaxnimo iyo 45 daqiiqo ayaa ballantu tahay hadda, waa September 30-keeda.
So that you and your attorney have an opportunity to review the discovery.
Marka adiga iyo lawyerkaaga waxa weye bandhigayaasha warqadaha dacwada lagu soo ku saabsan ayaadoo arkaysaan oo isla darsiisaan.
Your Honor, I think you misspoke. You said September 30th. I think you meant to say June 30th, correct?
Correct, my error, June 30th.
Garsoore wuxuu September, laakiin waa June hadda, waa garsoore khad bismeeyey. Marka waa June 30-keeda weeye, 8:45 subaxdii.
And also, sir, that so that you have an opportunity to consider the state's offer before they amend the charges.
Marka haddii waxaan rugsinaya waqti aad uga fikirto waxay dowladda soo bandhigtay hadda, xalkay soo bandhigtay. Haddii kale waxaa dhici karta inay maaragtay keiska la weynaysiiyo oo dacwo ka weyn lagugu soo ogo.
In addition, we're going to set a trial date of September 20th at 9 o'clock if the matter doesn't resolve.
Haddii keeska la xalin waayo, Sebtembar 20-keeda 9-ka subaxnimo ayaan ka dhigaynaa ballanta haddii xal la gaari waayo.
What that means is I'm going to enter a plea of not guilty on your behalf
Taas ujeedada waxa weeye hadda waxaan ku gelinaya diiwaanka inaan dembi aadan qaran ayaan ku gelinaya diiwaanka.
And note that you are not making a demand for a speedy trial.
Waxaan kaloo aan diiwaanka gelinayaa inaadan dalban in maxkamad lagu saaro si dhaqsaa lagu saaro.
That is a trial within the next 60 days.
Marka maxkamad marka qofku ka dalbado maxkamadda dega waxa weeye 2 bilood gudahood in maxkamad lagu saaro ayuu dalbado. Marka taas sidaana inaad dalban ayaan ku gelinaya diiwaanka.
Do you understand, sir?
Intaas hadda ma fahanti? Kor u hadal, waa codka waa xiran yahay.
Aniga miya?
Was that to me?
Yes.
Ha, adiga la weydiiyey. Ma fahantay wixii hadda la sheegay?
Haa, waa fahmay, haa.
Yes, I understood.
All right then, sir. We will see you on June 30th at 8:45.
Marka June 30-keeda way ballantu, 8:45 daqiiqo hadda dambe oo adigii lawyerkaaga markaad soo wada hadashaan.
That concludes your appearance. You can sign off now.
Your Honor,
Way dhamaatay.
Oh, hold on.
Lawyerka dowladda su-aal qaba.
I did, I apologize for forgetting to bring this up while we were in chambers, but our office has received information that the defendant may be planning to leave the country. And based on that information, we're requesting that the court order that the defendant surrender his passport to the court.
Garsoore, waan ka xumahay daaya markii aan ku jirnay aan shiraynay inaan soo bandhigin inaan arrintan ka hadlin. Waxaana soo gaartay in eedeysanuhu rabo waddanka ka dhoofo. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in baasaboorka laga qaado.
Your Honor, may I respond to that?
Garsoore, ma ka
Arawaanalay, arawaanalay, ma kuwaaniya aan kuwaaniye, wax ma kuu taraa? Haba kuu tare. Araweel jajaba wax ma lagu shubtaa? Guy haba lagu shubtee, wax ma celinaya? Waad ku shubaysaa, halkii unbuu ka daadinaya. Haddii ninkaa dadka lagu daayo haatan damiirka liita, muxuu ku soo kordhinayaa aan dullinimo ahayn? Ninka dhallaanka ooridiisa iyo dhashiisa walaalahood saqiira dee dunuub la doonay oo yidhi, "Adeer, game baan ku ciyaarsiinaya," oo isu soo qaawiyey. "Game baan ku ciyaarsiinaya," intuu yiri, isu soo qaawiyey oo inanta yareed lugaheedii kala qabtay. Ma wax lugaheeda la doonaa? Damiirka alle kaga qaad oo darajo beel baanka yaa. War waa xaaskiisa ilmaheedii wey, isagay wax u dhashay. Dee ma mid miyar qabaa mise wuu waalan yahay? Wuu waalan yahay. Kaagaba daranoo khamiis buu xidhanaya, masaajidkuu dhex joogaa, beydkii Ilaahay buu ku dhumanaya oo wuxuuba iska dhigayaa nin saalaxaba. Intay tukatay hadhow tumata. Yaa Ilaahay qolofka eegi maayo, si walbaad waxa weeye khamiis u xidhan tahay, qulubtu eegaya. Beydkiisana wixii macsi kula dhuuntay iyo dembi deed waxa weeye dunuubtoodu waaba ka duwan yihiin dunuubada kaleetoo yaryar, waaba ka duwan yihiin. Olol gaadha weeye, olol gaadha. Waxa weeye hooyada ninkaasu ciilkaa la doonay oo ceebtaa la doonay oo caradaa la doonay oo inanteeda yarkaa jabtaa iyo waxa weeye jaa'ifadaa la doonay. Bal haddii uu maanta isku dayay inuu miyirkeeda dilo, ka warrama, oo uu leeyahay, "Inanta tan waa beenteed, waxaasay samaysay, lama aamini karo," bal ka warrama, oo uu dabac hadlayo oo hadalkeedii iyo waxay tabanaysay ee urkutaallada ahayd isku dayayo inuu qariyo. Dee dhawaqa Ilaahay mid qarsoon maaha. Dembigaad geysatana waad ku ololaysaa. Minneapolisna kuwa macnale baa joogo marna aanan yeelin dunuubtaad geysatay. Waxaa jira kuwo culummo isku sheegaya. Culimmadeennu dee waxaan u aqaanaa kuwo khayrka jecel oo dadku kolkay daallan yihiin khayrka la doono oo dunuubta ka dhidhiya. Soomaali waxa ay ku dhisan tahay oo ku badbaada waa culumo, laakiin haatan kuwa ku dhuumanaya oo magaca kaga ciyaaraya khayr wadayaasha ee qaarkood halkaa joogaan waxaan leeyihi, waryaar, Ilaahin ka baqo, naftiina u baqa. Ilaahin ka baqa oo naftiina ka magaraysaayay u baqa oo aakhiradiina u baqa. Waa midoo waa dhallaan, waa ilmo, waa gabar. Bal waxa isku darsata fiiriya, ilmanimo iyo gabarnimo isku darsatay. Haddana kaaga daranoo dal aysan lahayn bay joogtaa. Idinka weeye kuwii ibtilada iyo macsida wixii la doonna muujin lahaa. Waa tan kale, hooyaa dhashay, miyayna hooya idin dhalin? Ciilka iyo xanaftay dareemayso miyaydan ogeyn? Hooyadiin haddii ay xaaladdaa ku sugnaan lahayd inay ciil dareemi lahayd. Horta waa mid waxba laydinkama baahna. Haddaad wax qariya is tidhaahdaan oo cid ciil la doontaanna, dee cadaab baa aakhira idinka dambaynaysa, adduunan faa'iido ku keeni maysaan. Sababtu waxa weeye Western baa la joogaa, meeshan waa United States of America. Ninkaa caddaanka ah baa taladiisu iyo fikirkiisu socdaan.
Idinku ceeb ha shaqaysanina, waa midoo aakhiradiinna ha u shaqaysanina, waa midoo adduunkiinana ha u shaqaysanina. Kaasna waxaa leeyahy waxba bannaanka ha isku nabnabay, waa lagu soo qabanayaa, bannaan baadna taaganta. Inantaa yartaa damaca kuu geeya iyo damixumada kuu geysana waa mid adduunna ceeb ku mudanayso, aakhirana cadaab. Dadkana waa lagaa qabanaya. Ragga Soomaaliyeedna magacooda iyo milgahooda dili mayso. Kuwo badan oo waxa nool marna aanan qaadanayn wax macsiya oo aanan habboonayn dhaqan ahaan iyo diin ahaanba. Waa tan kale waxaan leeyahay haween, haweenow, waxa aydan idinku isu geysan cid idinma geysan, bale aydan idinku u yeeran cid idinkuma yeerin. Hadda ka hor ayaa inaanu saaxiibnahay Isxaaq la yidhahdaan magaalada isugu tegey. Dabeetna ninkan oo la jooga ayaa waxay soo wacay inaanu isku fahmi lahay oo Maxamed la yidhahaa. Wuxuu caawanaad ii casuumatay. Dabeetna ninkan markaa harna baan ku yidhi waa saaxiibkay. Markaasuu labadiinuba is soo raaca. Iyaguna asxaab bay ahaayeen oo isgaranayeen, oo aniga iyo Isxaaq iyo Maxamed baa is soo raacnay oo gaarigii Maxamed baan soo kaxaysan. Dabeetna Maxamed baa wuxuu yidhi guri halkan aanu sii marinayo, alaab kasii qaadayna ayana keena. Gurigii haddii aanu nimi, gaarigii igu susugu yidhi, gurigii buu galay. Dabeeto waxaan arkaa dee alaab yar baan filanayo, kartoon iyo tallaagadii, waxyaaba fudude. Maxamed oo bustayaal iyo waxyaaba aad u culus soo wado. Waxa ku wareer waxa kaloo alaab inaan kula gurnay ahayde, maad noo yeertay? Markaasuu yiri maya, xaaladda gurigan diidaya inaad gashaane, xaalad adag baa ka jirtay, halkiina igu suga. Ilaahay amarkii waxaan ku yidhi guriga maxaa ka jira? Markaasuu yidhi xaalad buuqoo qoys baa ka taagan. Waxaan ku yidhi dee xilligaasu xilli la guuro maahee, aduu ninkii baad raraysaa mise gabadhii? Markaasuu yidhi maya, gabadhii. Waxaan ku yidhi dee gabadha xilligaa aad rarayso barafka amay ku qorxooneed ninku inuu baxo. Gabadhu waa tuma baan ku yidhi. Gabadhii buu ii sheegay. Gabadhuna gabadhaan qoys iyo qaraabo noqonay bayba ahayd. Waxaan ku yidhi waryaa oo ninkii mee baan ku yidhi. Markaasuu yidhi gurigu jira oo wallahi isagaa baxayana bixi baan ku yidhi. Gurigii baan soo aaday, albaabkii baan soo furay. Waryaahe, ninkii mee? Wax hadal baan idhi oo gabadhii eridda horteeda taaganoo ilmo yar wada ayaaba iga hortimiba. Ilmihii yaraa iyo gabadhiiyo markaan isku arkay waaba sii muraara dilaacayba. Markaas aamus aamus naamus cal lahayna ka leexo. Ninkii mee? Dhanku fadhiya baan soo aaday. War saa tahay baan ku yidhi. Caaqow, waxay gabadha tan iyo dhallaanka kanaad xilligaa barafka uga dhaqaaqaysa, adaa nin amaad baxdo ama hotel aada ama rag la dhacdo. Kolkaasuu wuxuu yidhi niyow dee meelaan aadaba garan waayeysaan. War inta hadalkaa iska dayso, kuwa kan wallahi basan u baxayn, adigu bax. Hadday dana tiro aad kala tagteen dee adigaa ninoo isxallin kare, waxay xaawalada xilligaa socotaa. Dabeeto haye buu yidhi. Alaabtii baanu soo celinay. Alaabtii wixii intaanu guriga ku soo celinaynay baa Ilaahay niyaddeeda wuxuu geli wareedhe, malaha arrinka kan mid ka fiican baaba aad samayn karta haddaad isku dayday. Ka warran reerka haddaad khayr la doonto? Kolkaasaa waxa dhacday, ninkii baan waxaan ku yidhi niyo nakaan si gaar inaan kula hadlaan rabaa. Ninkaan banaanka u kaxaysta. Waxaan ku yidhi bal way raran wax xaloo dhaamaad weydi inaad magaranaysaa reerka kala dirto. Kolkaasuu yidhi niyow aragtidayda wax aniga iga yimi maaha, waa orideydii ilmahaygiiyo dhallaanana saacadda baraf kuma daayeene, xaaladda meel xun gaadhay. Haye, marka niyow dee maciin baan biday buu yidhi in reerku kala dhaqaaqo. Waan shaqeeyaa buu yidhi, anoo daalan baan gurigii imaadaa, colaad hor leh, xilli aan dhallaankaygii kula caweeyo, waqti fiican orideedii kula qaato male, ixtiraam waalidkeedii mid waalidkeyba xaaladdii gudubtay. Marka dan waxaan biday inaan dayriyo buu. Masaasaa baan ku yidhi. Haa, wani waxa tabanayso haddii wax fudud yihiin baan ku yidhi, dee nin baa tahay, ragguna inay dul qaataan baa lama huraane. Waa oriya in adeer magaranaysaay, waa haweene, bal isaga dulqaado. Iyadana waxaad ka tabanayso nin qabashadeeda leh baan ahay, waan isku dayayaa inaan xalliyo. Haye buu. Dabadeeto waa tan aan magaranaysaay gabadhii kusoo noqday oo ku yidhi naadhe, maxal sida tan dhaamaad weyday? Markaasi waxay tiri ninkan maya, aniga sidee buu ugu fikiray furniinka iyo waxyaabahaas? Hani dee ninka adigu kuma noolee, waa ninkaagii iyo dariiqu Ilaahay kuu jideeyo inaad ka dambaysaa kuu dana, isagaa ku qaba, waalidkii ku dhalay kaaga xaq leh inaad ixtiraamto weeyaan. Tukashadaada iyo farjigaagaad ilaashato iyo ninkaagaad baari u noqota janno ku gelaysaa. Waxa la yidhi sebuu u yidhi dee waa dhaqan reer galbeed baan ku yidhi. Carruuratana dibadda la aadaana wax kaaga horreeya garamayso. Hagaha qaar baa jira baan ku yidhi, rag aanan diin iyo kitaab iyo salaad iyo camal toona lahayn, guriga ay u dhex fadhiyaan keliya ay carruurta ku ilaashanayaan. Adiguna ninkaa shaqaysanaya oo salaadayo soomaya oo ku ixtiraamaya ayaa dibadda u raraysaa. Naadan ma kuu tahay gurigaaga ma haysanaysa baan ku yidhi. Waan ku garanayaa oo shaydaanka kuu yeeraya berri buu qoomamadiisa ku badaya. Adigu u caqli celiyayo, halkii waaniyayo, iyadana aqbal bay ku tiri. Inankii baan u yeedhay, waxaan ku yidhi warniyow kaalaya, Saxaaq baa qur'aan akhriyo, anigaa qur'aan akhriyo, Maxamed halkii baan faatixa marnayo, reerkii waxa weeye dagow qabo baan nidhi. Gabadhii waa la soo wacaya. Yaa soo wacaya mataqaana? Single motheraa soo wacaya. Haya, ma tagtay? Gaadhigii ma kuu yimi? Goormaad ka dhaqaaqaysa? Bal ka warram hadde.
Guryaha waxa duminaya waa kuwa guryahoodii soo gubay. Kuwaas gurigaaga yeena gubin baan ku iri. Guri gubanaya guri kaleeto oo dhisan kama dhexee. Danna kuuma aho, dulinimay kuu wadaan iyo daryeel wax weeye liita baan ku iri. Ee ka danayso dhashaada iyo dhallaankaaga la joogo ninkaaga ku daafay. Saasaa kuu danood aakhiriya adduunba ku liibaanaysa. Ma haddii kale dee carruurtaada berri balaa leh baan ku iriyo bahalo. Subaaca baa cunaaya. Naagaha kan kuu warramayaana wallaahi maalintaasay maadsi kugu bilaabayaan inay ku yidhaahdaan tii waa lasoo furay oo hadday gruubkii kusoo beertay. Way jiraan marka haween dulmi lagu furo oo rag ku caasiyey ay helaan. Hase ahaatee waxaa jira haween badan oo kibir guryahoodii uga taga, waxaana jira kuwo badan oo guryaha islaameed ku maqan. Farxad gabadhaasu ay dhibayso hayaar Ilaahay u noqda. Kuwa waxaa sameeya ee daalimiinta Ilaahay u noqda. Oo waxa weeye guryaha aad duminaysaan iyo sharka aad maleegaysaan iyo naagaha iyo nimankooda aad ku dhex jirtaan daaye. Waxyaabaha carruuraha loo kufsanayo oo haweenka yararkaa ciilka loo bidayo oo waxyaabaha aad idinku maleegteen iyo guryo hore aad soo dumiseen daaye. Kow baad ka tihiina ka dhexba hareerayowga dhisan oo danihiinna raacda. Haddii calafku kaa xumaaday khasab maaha kuwa kaleetana inuu calafkooda xumaado. Ilaahay beri oo u noqo, mid khayr ka tuug waad ka heliye. Kuwa la qabana waxaan leeyahay ayaare guryuhuna edeg ku jooga oo aakhiradiinna iyo adduunkiinna iyo dantiinna eegta. Malaawaalakan iyo dhaldhalaalakan iyana dan idiin noqon. Ku quus qaata kuwa dhashooda iyo dhallaankooda la dooxanayo, ciyaallada yararka ah oo la kufsanayo, bahaluhu ay u soo dhacayaan bannaanka aabbayaashooda ha uga saarinina. Waa tan kale, waa kuwa kan ragga ah ee haweenka ku xumaada ee haddii ay kala tagaan garashadooda garan waaye. Waa dhashiinna ha ilaawinna haddaad naagta iluudaan. Oo tan haweeni joogi mayso, waa qof waxbaratae beri bay malabsanaysaa hadday mid kaleeta aado. Waa dhashaadii ogow, beladay u dhacayso Ilaah uunbaa oge, yuuna dhashaadii kaa doxana, dhashaadii ogow. Ilmaha kan yarkaa haddeertaa ninkaas waxa uu ku sameeyey may aabihi waa masiibo, Ilaah baynu ka magan galnay. Laakiin hadduu nool yahay inuu dooxday ahay, barqacd inuu dooxday ahay. Waxaa ficilada xun dhasha iyo dhallaanka la aadaya aabbayaashood hadday wada qawrici lahaayeen miyay u badheeri lahaayeen? Nin baa waxaa lee sheegayay sidaasi la mid ah Maraykanka ka dhacday. Maraykanku dee imika wixii xun baxaa buu noqdaa, wixii kastaba Maraykankaasaa la tilmaamaya. Mid waanu aragnay heesaya oo leh isma odhan axad baad socdaal teg iyo asbuucii dambe way qalatay Cabdi. Kuwa kaleeto xaaladoodan arkayna oo arkayna oo faamil isku baabaayo xabad la dhacay. Tan waanu aragnaa. Mid kalena waxa laba gabdhoodoo mataanaa gabar haysata ayuu guursaday. Kooroo 17 maalintay gaadheen ayuu bilaabay baa layidhi hablihii inuu xoogo oo muquumiyo oo wuxuu doono ku sameeyo. Dee kii dhalay wuxuu yidhi oo wallaahi kow baan kaga siinaya, noolaanba mayo. Carar baa la yidhi oo South Africa iyo meel baas buu u cararay. Kama helin baa ilaa Afrika uga daba tegey. Meel kastaba kii miciin bida dilkiisa inaan doono weeye buy. Dee ilaa goor buu isqaranaya, maalin buu helaya. Waar marka dhashiinna u warhaya, dhashiinna adeerayaal u warhaya. Warraga kan haween waxaan idin leeyahay aad guursanaysaan u meeldaya. Qofka kan caafimaadkiisa, noloshiisa, backgroundkiisa waxa uu yahay xaqiiqda ogow, ha isaga dhicin balaayo aadan ogeyn. Kanna waxaan leeyahay reer Minneapolisow iyo Minnesotow, waar balaayada tan soo qabta. Hooyadaa la ciilay, ciilka lala doonay. Wallaahi qof muslima meeshii lagu dulmiyo dadkoo idil baa lagu dulmiyey, muslimiinta o dhan baa lagu dulmiyey. Dulmigaa hooyadaa loo geystay haddii aanan hareeraha laga gelin oon garab la siin, wallaahi guryihiinay ka bilaabanaysaa, islaamahaasay ku bilaabanaysaa, gabdhahaasay ku bilaabanaysaa, raggaasay ka bilaabanaysaa, guri baa iyo galaagal baad wada noqonaysaa. Waar ninkaa meel ha looga soo wada jeensado. Maanta waa Libuu ku dhow yahay inuu fakadaanu ka baqaynaa baa layidhi inuu dalkii aado. Tuuga kan baasaboorka ha laga qaado, ilaaliskiisa ha la sii galo, meel uga soo wada muuqdo ninka ha la qabto. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmaan waxaan leeyahay warsani war khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.